Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa marti ku ah guddoomiyaha guddiga wadajirka labada gole ee soo diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Ibraahim Isaaq Yarow. Xildhibaan, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Tixraaca Wararka, kadibna waxaad sharaxaad naga siisaa Muqdisho waxaa ka dhacday doorasho oo lagu dooranayay guddiga wadajirka ee labada gole ee soo diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka iyo sida ay doorashadaasi u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa Maxamed. Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka. Guddiga wadajirka baarlamaan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka shaqadiisii wuxuu si rasmi ah u bilaabay maalintii shalay ahayd oo taariikhda ku beegnayd 24-ka bisha saddexaad ama Maarso 2020, markaas oo uu iskugu yimid doorashadii guddoonka guddiga oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ka kooban, kuwaas oo loo kala doortay guddoomiyaha guddiga aniga oo hadda idinla hadlaayo iyo guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay xildhibaan Jawaahir Cilmi oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaan Lutfi oo ka tirsan golaha shacabka oo loo doortay xoghayaha guddiga. Doorashada kadib isla maalintaasba waxaan guda galnay oo guddiga uu bilaabay shaqadii loo igmaday oo sharciga siinayey oo loo xilsaaray, oo ay ugu horreyso inuu marka hore samaysto guddiga qorshe hooleedkiisa uu ku shaqogeli lahaa, maadaama muddada uu haysto ay tahay muddo aad u kooban oo runtii howlaha laga sugayana ay yihiin howlo aad iyo aad u ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed danahooda ku xiran oo dhanka doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira ah iyo shuruucda la xiriirta. Marka qorshe hooleedkii waa la meel mariyey oo guddiga qorshe hooleed aad u tafaftiran oo muxuu ahaa waqtiyeysan oo aad iyo aad muxuu ahaa tilmaan cad u bixinaya ayuu samaystay. Kaas ayuuna ku howlgelayaa. Maanta wuxuu iskugu yimid inuu dhammaystiro qorshahaas, isla markaasna uu bilaabo howlaha ku qoran qorshaha guddiga oo ay ugu horreyso la tashiyada lala yeelanayo qeybaha ay khusayso arrimaha doorashooyinka, oo kow uu ka yahay guddiga doorashooyinka qaranka, guddiyadii labada aqal ee soo diyaariyey sharcigii doorashooyinka qaranka ee la ansixiyey ee la meel mariyey oo dhaqan galay, iyo sidoo kale maamulada gobollada oo ugu horreeya gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada dalka iyo ururada haweenka ee ay khusayso arrinta iyo muxuu ahaa dhammaan ururada bulshada. Waxaan ku bilownay maanta inaan xog waraysi iyo muxuu ahaa la kulan aan la yeelanno guddigii madaxdii guddiyadii doorashada ee sharciga doorashada ee labada aqal. Golaha shacabka guddigii doorashada waan la kulannay, sharciga doorashada uu soo diyaariyey waan la kulannay. Waxaana ka faa'iidaysanaynay In muxuu ahaa xog wixii ay hayaan, maadaama ay gobollada oo dhan soo mareen oo hay'adihii ay khuseysay arrimaha doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka ay la soo tashteen, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ay fursad u heleen inay muxuu ahaa la kulmaan oo ra'yi aruurin iyo tala aruurin ku soo sameeyaan markay sharciga diyaarinayeen. Dhinaca ay naga khuseyn karto inaan iyo habkay u mareen inaan wax ka weydiinno oo macluumaad badan aan ka helno, kadibna aan ku dhisno habka aan u bilaabayno la tashiyada iyo ra'yi aruurinta ee lagama maarmaanka u ah howlaha guddiga. Waan la kulannay maanta, shaqadaas waa noo qabsoontay, alxamdulilah. Waxaa kaloon xog waraysi la yeelanay sidoo kale guddigii aqalka sare ee muxuu ahaa sharciga doorashooyinka isagana wax ka diyaariyey oo ilaa aqalka sare ay meel mariyaan ka shaqaynayey, iyaga laftigooda wixii caqabadaha iyo muxuu ahaa faa'iidooyin ah jiray oo ay muxuu ahaa la tashigooda intay wadeen iyo diyaarinta sharciga ay la kulmeen, inaan ka faa'iidaysano khibradooda. Iyagana waan la kulannay. Runtii xog badan oo aad iyo aad muhiim u ah oo muxuu ahaa waajib gudashadeena wax badan ku kordhin doonto ayaan ka helnay. Waa sii wadaynaa, la tashiyada ayaan ku horeynaynaa. Marka hore waxaan rabnaa war helaa tala hela ayaa la yidhi, inaan marka hore arrinta dadka ay khusayso ee Soomaaliyeed aaraa'dooda inaan aruurino, khaasatan hay'adaha u xil saaran. Guddiga doorashada madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa muhiim, muhiimad gaara ayuu u leeyahay shaqada aan u xil saarannahay oo aan hadda qabanayno oo aan rabno inaan baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed aan rabno inaan ku soo celinno. Muxuu ahaa wax weyn bay ku leeyihiin, maadaama guddiga doorashada iyo guddigeena shaqooyinkooda in badanoo ka mid ah ay isleeyihiin, iskhuseeyaan, wada shaqayn xoog leh ka dhexayso. La tashi baan rabnaa inaan la samayno. Waxaan rabnaa in muxuu ahaa meeshay wax marinayaan aan aragno, ra'yigooda aan aruurino, talooyinkooda aan soo qorno, kadibna aan muxuu ahaa wixii aan wadaagno aan ula tagno, muxuu ahaa u gudubno qaybihii kale ee bulshada oo arrintaasi aan looga maarmin, ayna ugu muhiimsan yihiin maamulada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir iyo muxuu ahaa ururada bulshada oo ay ugu horreeyaan haweenka dumar haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii kootada baarlamaanka ay ku leeyihiin in badanoo ka mid ah muxuu ahaa laga yaabo inay welwel ka qabaan. Aan rabnay inaan muxuu ahaa taladooda kadib aan u xaqiijinno inaan muxuu ahaa shaqadaas u xil saarannahay, isla markaasna aan rabno xeer damaanad qaadaya xuquuqda ay ku leeyihiin matalaadda siyaasadeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed inaan diyaarintiis ku jirno. Ra'yigooda marka waa lagama maarmaan. Iyagana muxuu ahaa waxay ku jiraan bulshada qeybaha ugu ahamiyadda badan ee la tashiga aan la yeelanayno. Dhalinyarada ka mide, waxaan muxuu ahaa cilmi baarisyada ayaa ka mide, hay'adaha cilmi baarista khuseeya ayaa ka mide dadka aan rabnay inaan muxuu ahaa aaraa'da ka aruurino. Ilaahay hadduu yidhaahdo shaqadaasi si wanaagsan bay noogu qabsoomaysaa. Wakhtigii loogu talagalayna waxaan ku tala jirnaa inaan kusoo gebagabayno kuna soo bandhigno, Ilahay hadduu yidhaahdo. Aada u mahadsantahay.
Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaad ka mid tahay, haddana guddoomiyihii guddiga wadajirka labada gole ee soo diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa tahay. Maxaa xilligaani kusoo beegay in guddigani la magacaabo, maadaama la filayo in waddanka ay ka dhacdo doorasho?
Waaba sababtaas sababta xilligan kusoo beegtay in la magacaabo guddiga, waana faritaanada sharciga doorashooyinka qaranka ee dhaqan galay iyo muxuu ahaa dastuurka jamhuuriyadda oo muxuu ahaa dhammaantood na faraya in muxuu ahaa doorashadii sidii loogu talagalay ay u dhacdo, taas oo ah mandate-ka baarlamaanka iyo dowladda oo dhanba uu yahay. Waa la joogaa xilligii hadda unbaa kalfadhigii hadda xirmay unbaa sharciga meel maray. Marka sharcigaas ayay ka dhalatay tallaabadii ugu horreysay oo la qaaday waayaba waaba ku xigtaa. Marka waxay ku tusaysaa taas in ay dardar ku socoto shaqada doorashooyinka la xiriirta iyo muxuu ahaa shuruucda khusaysa, in muxuu ahaa baarlamaanka waajibkiisa uu ka guto, hay'adaha dastuuriga dalka ay waajibkooda gutaan, oo muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed fursad loo siiyo in muxuu ahaa ay Awooddooda si toos ah ay u exercise gareeyaan, u gutaan waajibkooda dastuuriga ah.
Waqti badan ma haysatiin sidaan filayo. Baarlamaanka laba gole ama laba fadhi oo keliya ayaa u harsan, wadankana doorasho buu galaya. Qorshooyinka ama kale shaqooyinka idin horyaala waad kusoo dhammayn kartaa, ma isdhihi kartaa?
Waqti aad iyo aad u wanaagsan oo nagu filan baan haysannaa. Ka baarlamaan ahaan iska dhaaf, taas waaba laba kal fadhi saa sheegtay, waa waqti aad iyo aad u badan oo muxuu ahaa wax badan lagu qaban karo. Laakiin guddiga waajibaadka loo igmaday wakhtiga uu ku qabanayo oo uu haysto waa wakhti kooban, waana nagu filan yahay sida aan rajaynayo. Waana bilownay shaqada, dardar baan gelinaynaa si xawli ah, waana Ilaahay idinkiis waa qabsoomaysaa, kalsooni badanna waan qabnaa.
Qorshaha ma idinkugu jira inaad la kulantaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si aad uga hadashaan arrimaha doorashooyinka dalka?
Guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ee qaranka waa lagama maarmaan. Shaqada ugu muhiimsan ay soo qabteen waa lala wada socdaa. Wixii oo shuruucdaas ku saabsan oo shaqadoodii u xaniban tahayna waa midda aan ka shaqaynayno, inaan wada kulanno oo muxuu ahaa la tashi aan wada yeelanno, xog waraysi aan wada yeelanno, oo muxuu ahaa sidii doorashadaas u qabsoomi lahayd si waafaqsan sharciga baarlamaanka uu meel mariyey iyo dastuurka dalka in loo shaqeeyo waa lagama maarmaan. Marka waa ahamiyad gaaray noo leedahay la tashiga iyo wada shaqaynta guddiga doorashooyinka ee madax bannaan.
Guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka oo guddoomiye ka tahay Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey waxay ka dhawaajisay in waddanka doorasho qof iyo cod ay ka dhaceyso xilligan. Idinka mala aaminsantihiin in doorasho qof iyo cod ay xilligan ay dhacdo Soomaaliya?
Doorasho qof iyo coda waa dhici kartaa, waana dhacaysaa. Inay dhacdana waa waajib dastuuri ah, waa waxyaabaha hay'adaha dastuuriga ah ee dalka ay u xilsaaran yihiin waaye.
Sidee ku dhacaysaa?
Baarlamaanka shaqadiisi waaye, xukuumadda shaqadeedii waaye, dhammaan maxaa la dhahayay shacabka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin, waana waajib dastuuri ah in ay helaan xuquuqdooda. Sidii lagu gaari lahaa waa shaqada aan hayno inay suurta gasho oo muxuu ahaa laga dhabeeyo oo maxaa la dhahayay aan waxba la hakranin, oo sidii shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah ee muxuu ahaa cod ciddii matali lahayd ayaga ay ku doortaan in la gaaro waa midda aan u taagannahay lagana shaqaynayo.
Dad badan waxay isweydiinayaan sidee ku dhici kartaa doorasho qof iyo cod?
Sidee ku dhici kartaa waa sababta shaqada aan u hayno waaye. Waa laga shaqaynaya, la tashi baan samaynaynaa. Sida ay ku dhici kartana waa si sahlan, niyad wanaag baa la rabaa. Waxaa la rabaa in howsha laga shaqeeyo, fadhi ku dirir ma aha, waa shaqo rasmi ah oo sharci waafaqsan oo la rabo in loo istaago lana fuliyo. Dowladdana waa laga rabaa, wayna u taagan tahay. Baarlamaankana waa sharci dejiyihii, shaqadiisi weeye, wuu u taagan yahay shuruucdii loo isticmaali lahaa inuu muxuu ahaa wakhtiga ugu habboon uu keeno, waana u taagannahay. Guddiga sababta loo xilsaaray waaye. Guddiga doorashooyinka madax bannaanna isaga waa ka madax bannaan yahay hay'adahaas oo dhan, waaba shaqadiisii doorashadaas oo qof iyo codaasay u dhici lahayd inuu xaqiijiyaa laga rabaa. Marka wuxuu ku shaqayn lahaa aaladihii ku shaqayn lahaa oo shuruucda ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaa waxyaabaha kale u saamaxayo in lagu support gareeyo, lagalana tashto, lagana ayna ka qayb galaan, weliba ra'yi ka dhiibtaan waaye. Sababta aan la tashiga ula yeelanayna waa taas. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu bashaaraynaynaa in arrintaasi ay suurtagal tahay, lagama maarmaanna ay tahay, dastuurina ay tahay, xaqna ay noogu leeyihiin, annagana aan u istaagnay inaan muxuu ahaa ka dhabayno una suurtogelino Ilahay hadduu yidhahdo waqtiga loogu talagalay.
Dadka inta badan waxyaabaha ay dhaliilayaan waxaa ka mid ah dowladdii oo aan meelo badan haysanin oo goobaha Al-Shabaab ay haystaan, amnigii dalka oo aan hagaagsaneyn. Sidee doorasho ku dhici kartaa? Marka dadka inta badan aragtidooda sidaas bay ku saleynayaan. Idinka ka waran arrintaas?
Maanta muxuu ahaa arrimaha amniga iyo arrimaha la dagaalanka argagixisada waa arrimo socdo waaye. Maantana ma bilaabanin, way sii xoogeysteen un. Shaqada waa socotaa, meelo badan bay gaartay. Meeshii aan la gaarinna waan rajaynaynaa waktiga Ilaahay yidhaahdo oo ugu habboon in la gaari doono.
Waajibkeena wuxuu yahay looma fariisanayo, hay-adaha ammaanka ayaa ku shuqul leh, wayna socotaa, waana laga wada shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed ayagoo kaashanayo. Tan kale, arrimaha sharciga iyo doorashooyinka la xiriirana waxaa la rabaa inay sida amniga ku socdo ay ku socdaan, ayagana dardar lagu wado oo muxuu ahaa intii laga gaari karo suurtagala la gaarsiiyo, wayna qabsoomaysaa. Niyad wanaag baa la rabaa, waana kuu sheegay runtii taariikhdan soo marnay waan ognahay, lagama fekeri jirin muxuu ahaa doorasho ma dhacaysa mase ma dhici karto. Dalalka dibaddiis, dalka dibaddiis oo dalal ajnabi ah ayaan doorasho ku qabsan jirnay. Dalka gudihiisaan imaanay, xalanaan ku qabsannay dhowr goor, waa faa'iida ahayd laftigeeda. Maanta waxaan ku qabsannay caasimadaha dowlad goboleedyada aan ku qabsannay. Maanta waxaa suurtagalaya inaan degmooyin tagno ama meelo kale tagno. Muxuu ahaa sharcigana waa noo ogol yahay, amnigana wuu noo saamaxayaa, shacabka Soomaaliyeedna arrimahooda ayagaa ka tashanaya. Maanta ajnabi ma maamulayo, ayagaa maamulanayaan. Marka waxaa la rabaa inaan kalsooni muujinno, anaga garbahaas qabsanno oo isku kalsoonaano. Ciddii rabta inay muxuu ahaa awoodda dalka talada wax ku yeelatana, axsaabtii iyo maxaa la dhahayay ololihii baa furan, dadka Soomaaliyeedana la weydiisanayaa. Annaga waxaan rabnaa aaladihii la isticmaali lahaa oo sharciyan muxuu ahaa suurtagelin lahaa in doorashada ay dhacdo, shacabka Soomaaliyeedna awoodda gacantooda ay gasho baan ka shaqaynaynaa, waana la gaarayaa Ilaahay idinkiis, waqti ku filanna waa haysanaa. Welwel badan markaa ma jiro.
Dadka badanaa waxay isweydiinayaan Somaliland qayb ma ka noqon doontaa doorashooyinka dalka dhacay?
Intii ka horreysay dowladda federaalka Soomaaliya way dhisneed, kumeel gaar intay ahayd iyo haddaba way dhisneed, qaybna way ka yihiin, wixii dhimanna dib u heshiisiin baa socota, waana la gaari karaa, waana suurtagal, wayna ka qaybgeli karaan doorashada. Waxaa kaloo jirta dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku maqan, qaxooti ah, kulli soo xaq ma laha. Waxaa jiri karta marka qaab baa jira guddiga doorashada kulli ay ugu talagaleen, baarlamaankana wuxuu u sahlayaa shuruucdii. Waa wada fadhiisanaynaa, waa wada tashanaynaa, wixii noo soo baxaan arkaynaa, ra'yiga dadkana waa aruurinaynaa, kaasaana wax ku dhisaynaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka ugu dambayntii la sharciyeeyo baa la isticmaalaya.
Waxaad ka dhawaajisay in kulamada aad la qaadan doontaan haweenka oo kale. Weli haweenka waxay tabanayaan in 30% aysanba ka helin dowladda hadda jirto oo madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, laakiin ay hamigooda uu ku jiro in 30% ay helaan.
30% heshiis siyaasadeed ay ahayd, ka badan ay heli karaan. Horta muwaadiniinta oo dhan waa u siman yihiin siyaasadda, matalaadda, doorashada iyo cod dhiibashada waa u siman yihiin, waana la dooran karaa, waxna waa dooran karaa. Dumarka Soomaaliyeedna cabsida jirta waxa waaye in muxuu ahaa aan wax loo ogolayn, oo haddii la yidhaahdo gobolkii ama reerkii ama muxuu ahaa codbixiyaashii ha doortaan, la yidhaahdo rag iyo dumar ay ku tartamaan hal kursi, cabsi waxaa jirta ah inay dadka badanaa ay doortaan xilka u doortaan ninka ragga ay u doortaan, iyada oo lagaba yaabo haweeneyda u taagan xilkaas inay ka karti iyo waxqabad badan tahay kursiga ninka u taagan yahay. Marka fursad baa jirta, dadka xaq bay u leeyihiin inay dooran karaan gabar ay dooran karaan, xaq bay u leeyihiin dadka codka dhiibanayo. Dadka la dooranayana xaq bay u leeyihiin in muxuu ahaa rag ha aadaan ama dumar ha aadaan la doorta iyagana. Waa xuquuq muwaadiniinta ay u siman yihiin waaye. Laakiin cabsida jirto si loo daboolo, waxaa jirta in haweenka Soomaaliyeed xuquuqda ay baarlamaanka ku leeyihiin ama ay ku lahaan doonaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sharci damaanad qaadayo iyo xeer damaanad qaadayo la helo. Taasna la tashi baan gelinaynaa, waana ku dadaalaynaa Ilahay hadduu yidhaahdo, waxayna ka go'daa golayaasha.
Marka loo eego oo kale dowladihii dalka soo maray, dowladdan marka la fiiriyo oo kale haweenka xuquuqdooda way heleen ma isdhihi karaa, inkastoo 30% aysan helin?
Waa la dadaalay runtii, matalaad badan bay ku leeyihiin golaha baarlamaanka labada aqal. Dumarka matalaad fiican bay ku leeyihiin, waa ku jiraan haweenka Soomaaliyeed, walow iyaga ay leeyihiin sidii la rabay maanan helin, weli cabasho ay qabaan. Golaha xukuumadda, golaha wasiirada waa ku jiraan, matalaad fiican bay ku leeyihiin. Wasiirada ugu muhiimsan baan dhihi karaa bay ku leeyihiin, iyo wasiir ku-xigeeno bay ku leeyihiin. Haweenka Soomaaliyeed matalaad fiican bay ku leeyihiin golaha wasiirada ay ku jiraan, meeshii siyaasadda dalka laga jaangoynayay, laga dejinayo waaye, maamulkii dalka laga hagaayay waa ku jiraan. Maamulada gobollada Haddaad fiiriso dowlad goboleedyada baarlamaanadooda, golahooda wasiirada, muxuu ahaa shaqaalaha, meel walbay ku jiraan. Marka hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna iyo walaalaheenna haweenka Soomaaliyeed number fiican waaye, waa badan yihiin, tiro fiican waaye. Inay muxuu ahaa xuquuqda ragga ay leeyihiin oo muxuu ahaa aan dhibaata keenayn, diin ahaan aan dhib ahayn, loo ogol yahay, sharciga uu ogol yahay inay qabtaan, runtii aad iyo aad bay wax fiican u tahay. Waana ku dhiirigelinaynaa, xeerar u damaanad qaadayana waa loo samaynayaa, annaga oo ku dhisayno talooyinka ka imaanaya haweenka iyo ragga oo talada oo dhan wada leh ee Soomaaliyeed.
Kulamada aad la yeelan doontaan haweenka, soo diiradda soo kuma saareysaan in aad haweenkii ku qancisaan weli cabashooyinka muujinaya inay dowladda lasoo dhisi doono ay kaalin weyn ay ku yeeshaan?
Ma inay ku yeelanayaan waa iska caddahay, haddana waa ku leeyihiin, taas wareer kama taagna, laakiin waxay leeyihiin hala damaanad qaado.
In Somaliland waa soo hadal qaaday in Somaliland lala hadlayo si doorashada ay qayb ugu noqdaan. Dhowr hore wadahadallo baa dhacay oo Somaliland iyo Soomaaliya dhowr ber bay fashilmeen. Marka hadda maxaa dowladda qorshaheeda ugu jiro, maxay tahay Somaliland arrimaha?
Kulligeena waa la soconnaa, dadaal badan baa socda, horeyna waa socon jiray, haddana waa socdaa. Soomaali waa israbtaa, waana isku baahan tahay. Wixii dhib ahoo kala gaarayna madaxweynaha noogu horreeyey waxa waaye waa dad naga horreeyaa sameeyey, laakiin raaligelin baa laga bixiyey, waa la isku garaabay. Wixii farsamo ah oo u baahan in muxuu ahaa la turxaan bixiyo oo la isku calool xaarto oo la iskugu soo laabto, la isku imaado oo Soomaali oo mid ah aan ku helno, waa qorshayaal socda oo xukuumadda waddo, baarlamaankana uu la socdo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo wadaniyad ku jirtana uu ku haminayo oo ku riyoonayo waaye. Waa ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa, waxaan rajaynaynaa in la gaarayo biidni Illahi alkariim.
Marka laga soo tago kulamada magaalada Muqdisho aad ka sameyneysaan oo ururada bulshada aad la kulmaysaan, cid walba oo doorashada aad kala hadlaysaan, gobollada ma idiin qorsheysan tahay inaad tagtaan oo kale si dadka looga dhaadhiciyo in doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya xilligan ay ka dhaceyso?
Gobollada haa, lagama maarmaan waa inaan muxuu ahaa aan la tashi la yeelano. Horama kuugu sheegay, la tashiyada qeybaha ugu muhiimsan bay ku jiraan oo aan la tashanaynaa, ra'yi baan ka aruurinaynaa say wax u rabaan, tii baa sharci laga dhigayaa. Waa intaas.
Inkastoo hadda dowladda iyo maamul goboleedyada aysan mudmada uu ka dhex jiro wada shaqeyntooda, qaabkee ula tagaysaan sidaan ogsoonahay Jubbaland?
Annagu baarlamaankii baan nahay, baarlamaankana cid walba ku jirtaa, madmadowna ma jiro. Dad waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan metelaya, gobollo ka soo kala jeeda metelaya, oo wakiiladii ummadda ah. Maamuladana waa maamuladeedii. Wax madmadow oo aan hadda farta ku fiiqayno aan ognahay iyo cudur aan ka qabno ama ay naga qabaan ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed dowlad bay leeyihiin, qarannimada ayaa muxuu ahaa ilaalinteeda waajib dastuuri ah oo muwaadin kasta saaran yahay ah. Iyagana dadkaasay ka mid yihiin, waana la tashana xaq bay u leeyihiin, waana u tegaynaa, waana la tashanaynaa, wakiiladoodii matalayaan nahay, waxaan u haynaa u geynaynaa, waxay noo hayaan baan ka soo qaadaynaa, waana muxuu ah la wada shaqaynayaa. Ilaahay idinkiis calool xumo iyo xumaanna ma jirto, madmadowna ma jiro, mana jiri doono. Annaguna waxaan nahay wakiilo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya oo dhexdhexaada oo muxuu ahaa wanaag iyo horumar iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo u taagan inay badbaadiyaan baan nahay. Aad baa u mahadsantay.
Xildhibaane, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ama dhaliil ay ka qabaan maadaama kiiskii ugu horeeyay cudurka corona Soomaaliya laga helay, dowladda doorasho ma qabanayso, waddanka doorasho ma ka dhaceyso, arrimahaasi welwel xoogan baa jira. Maxaad is leedahay adiga?
Cudurka horta adduunka oo dhan buu ka jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuusan soo gaarin, adduunka kale inta uu haayana Ilaahay uu ka qaado. Taxadir dheeraada loo baahan yahay, tilmaamaha hay'adaha caafimaadka ee dowladda ay bixinayaan in la raaco, dhakhaatiirta ay bixinayaan in la raaco baan ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo jeedinaynaa. Cudurka dad ma keenin, ya waa cudur yimid, imtixaan waaye, Ilaahay baa keenay, Allaha naga badbaadiyo. Waa ujeedda adduunka oo dhan hadda waa kala xirmay. Waxaa socda Diyaar garowgii iyo muxuu ahaa taxadirkii ugu dambeeyey baa socda oo laga qaadanayay. Annaga hadda nama soo gaarin, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay naga haayo, adduunkana ka qaado. Doorashooyinka iyo inuu saameynayay in kale arrin annaga aan xukumayna ma aha, Ilaahay nooma keeno.
Laakiin wasaaradda Laakiin wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay soo bandhigtay in kiiskii ugu horreeyay Soomaaliya laga helay, adigna waxaad leedahay cudurkii Soomaaliya sooma gaarin.
Waa soconaynaa annaga. Maya, cudurka ma faafin. Kiiska haddii wasaaradda ay heshay, way xakameeyeen, way karantiileen, shaqo fiican bay ka qabteen, dadaalna waa socdaa. Xukuumadda lacag bay yaboohday oo muxuu ahaa lagu diyaar garoobayo. Haddii Ilaahay naguma keenee uu muxuu ahaa la arko xajmiga uu leeyahay, ibaaxadda uu leeyahay baa keenaysa cabsida xoogga badan. Laakiin kiisaskii la arkay, wasaaradda caafimaadka iyada dadaal ku jirta, wayna sheegtay, wayna xakameeyeen. Waxaan ka wadaa waddanka ma gaarin, Ilaahayna ma soo gaarsiinin, alxamdulilah.
Rajo fiican aad ka qabtaan
Rajo fiicanaan qabaa in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya ka dhacayso, cudurkana Ilaahay hanaga badbaadiyo, uusan na saameynaynin, waxyaabo kale oon hakinayna aysan jirin. Shuruucda iyo waxyaabaha laga maarmaanka loo baahan yahay oo lagu dhammaystirayo sharciga doorashooyinka dhaqan kalayna annagaana laka sugaya, waan soo dedejinaynaa la tashi kadib. Wax dhibaataana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed garbahaas qabsato, ha u diyaar garowdo in muxuu ahaa Soomaalinimo iyo qarannimo ay iyagu leeyihiin ilaashadaan, dhistaan, codkoodana iyaga ay xor u leeyihiin u yihiin, wakiiladoodana iyaga ay dooran doonaan oo muxuu ahaa la gaarsiiyo. Taas wax ka duwan wixii lasoo maray baan u baahannahay oo Soomaalinimo ah oo qarannimo ah oo awoodda shacabka ay iska leeyihiin. Waana rajo weyn baan ka qabaa arrintaas.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Taladaada, tusaaladaada ugu dambeyso aad jeedinaysa maxay tahay?
Waxaan ku soo gebagabayn lahaa muxuu ahaa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha laga cabsanayo, cudurrada iyo aafooyinka jira, in Ilaahay subxana wa tacaala naga badbaadiyo, in ummadda Soomaaliyeed qalbiga isku furto oo muxuu ahaa la iscafiyo, gacmaha la isqabsado, la toobad keeno, Ilaahay loo noqdo, xumaanta oo dhan Ilaahay waa naga badbaadinaya. Taas waa kow. Tan labaad, dalka wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, qaran dhisan baan nahay. Maxaa la dhahay, qarannimadeenna inaan annagu ilaashanno, badbaadsanno, dib u dhiskeeda ka shaqayno ayaa loo baahan yahay. Arrimaha doorashooyinka dhibaato badan kama taagna, waa laga shaqaynayaa si xowli ah, xoog badan oon weligeed looga soo shaqaynin baa looga shaqaynayaa. Way socdaan, shuruucdii baa la sameeyey, weligeed ma dhicin. Waxaa la sameynaya xeerarkii muxuu ahaa hoos loogu daadegi lahaa oo muxuu ahaa kuraastii daadejintooda in la asteeyo, deegaan lagu asteeyo, seejooyinkii la geeyo baa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa haweenkii xuquuqdooda in xeer laga soo saaro. Waxaa laga fikirayaa Somaliland kuraasteeda in muxuu ahaa xeer laga soo saaro. Waxaa laga fikirayaa gobolka Banaadir oo su-aalihiis soo lalaabteen in muxuu ahaa xeer laga soo gaaro oo muxuu ahaa heshiis laga gaaro oo muxuu ahaay tilmaan laga bixiyo. Waxaa loo socdaa sidii muxuu ahaa ay ku taabageli lahayd wixii aan ku fikiri jirnay muddo badan oo muxuu ahaa kumeel gaar aan kusoo jirnay, maadaama hadda dowlad rasmi ah oo muxuu ahaa dhidbadu u aasan yihiin oo muxuu ahaa haykalkeedu uu soo hagaagayo aan leenahay, inaan muxuu ahaa niyadda furno oo dowladdeena garab istaagno, iscafinno oo u diyaar garowno inaan muxuu ahaa la mid noqono adduunka aan waxbana dhaamin oo deriskeenu ugu horreeyo oo muxuu ahaa weliba dhalasho iyo dadnimo haddii la yidhahdo annaga aan iska xigno iyo diin haddii la yidhahdo aan muxuu ahaa intaan isla yaabno dib iskugu noqonno, aan sidaan isu dhaanno oo muxuu ahay caloosha intii la furo shacabka awoodda gacanta loo geliyo, laguna kalsoonaado, siyaasiyiintana muxuu ahaa ay rabitaanka shacabka ku shaqeeyaan. Taas baan ku talin lahaa. Aad baa umahadsantaha.
Guudaan akhyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada uu ku jiray waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka waxaa igala qayb galay guddoomiyaha guddiga wadajirka ee soo diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Ibraahim Isaaq Yarow. Waan u mahad celinayaa sida qiimaha badan uu noogu ajiibay in waraysigan uuna siiyo. Aad waa mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo